Ugu dambeyntiina, dhalinyaro ku nool gobolka Sool ayaa waxay hirgeliyeen xarun lagu xanaaneeyo shinnida, taasi oo malabkeedana loo iibgeeyo suuqyada ku yaala magaalada Laascaanood. Wariyahayaga Cabdikariim Olol ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Halkani waxaa yaalla ku dhowaad 50 saxaroodood oo ay ugu talagaleen inay shinnidu malab ku samayso. Sidoo kale dhallinyaradan ayaa ii sheegay inay deegaanka Tiyeglow ay ka soo kaxaysteen qof aqoon u leh dhaqashada shinnida.
Barnaamijkan waxaan ku bilownay koox dhalinyaro ah oo shan dhalinyaro tiradoodu ay gaadhayso. Waxaa noo yaala halkan 60 sanduuq aan ku bilow, hal xero oo 60 sanduuq ka kooban ama 60 god, qofba sida uu yaqaano. Waxaa noo jooga nin macalin oo khabiir ah oo aanu gobolada dalka gobol ka mid a ka keensannay si uu shaqaalahana noogu tababaro, mashruucana uu u dhaqaajiyo. Aqoon ku filan oo 100% aan ku qanacsannahayna wuu u leeyahay.
Kooxdan dhallinyarada ah way guurguuraan iyaga iyo shinniduba, marba waxa ay tagaan halka dhirta leh, sidoo kalena waxa ay si weyn u raadiyaan goobaha ubaxa iska leh iyo dhirta ugu habboon ee ay shinnidu ka samayn karta malab.
Sababtay u gurgurtana waxay tahay in marba meel daaq leh la geeyo oo dhirta ubaxa saarta inta badan geedba xilli buu saaraa, geedba deegaan buu ku yaalaa. Marka marba meel baanu u guurnaa. Waxaa laga yaabaa bishii labadii bilood ee ugu dambeeyey inaanu ugu yaraan afar xero oo kala duwan aanu degnay.
Halkan ayay ka qaadaan malabka, waxayna u iibgeeyaan suuqa magaalada Laascanood. Waxay leeyihiin goob ay ugu talagaleen. Waxaa jirta xilliyada dambe inay si weyn u adag tahay in la helo malab saafiya, waxaana batay malab la sameeyo oo lagu darayo sonkor iyo dareere kala duwan, kuwaasoo dadka qaarkii aysan aad u kala garin.
Malabka iyagu waa malab 100% saafiya oo la hubo. Haddeer tusaale waxaa kugu filan waa kan malabkii oo ku jira awlalkiisii ku jira oo aan laga soo saarin sidii beerta looga soo saaray, aan la miirin.
Nolol, VOA, magaalada Laascanood.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la daalaa dhacaysa dhibco badan oo ay luminayso maalinba maalinta ka dambaysa. Toddobaadkii lasoo dhaafay Manchester United kulankii ay ciyaartay wax guula kama aanay keenin, halka maantana gurigeeda kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Southampton 1-1 bareejaha lagu celiyey. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa ceel dheer kusii dhacaysa rajada ay ka qabto Manchester in ay kaalinta afaraad ee horyaalka waddanka Ingiriiska ay xaqiijiso, taasi oo haatan loolankeedu uu sii adkaanayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana kulanka ay Southampton la yeelatay waxa uu noqday mid welwer horleh ku abuuraya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo iyaga looga caal waayay dalabkoodii ahaa in shaqada laga eriyo macalinkoodii hore Ole Gunnar Solskjaer. Waxaana muuqanaysa haatan macalinka cusub in aanu waxba ku soo kordhinin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si kastoo tahaba, Manchester United ayaa kulamada soo socda waxay taageerayaasheedu rajaynayaan inay sidan isu dhaanto. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale dib u kulmi doono berri toole haddii Eebba idmo, waa Mascada iyo dhammaanba bahda Qubanaha udile sidaa iyo dooni kulanta.